Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام الوديعة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 65 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: faslun, haada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii axkaami alwadiicati, amaanadii axkaamteeda ayuu u fasalaya. Hiya wadiicada faciilatun, waa faciiladoo bimacnaa mafcuulatin, mid la falaayo micnihiisa ahaa. In uqidad hiya wadiicada min qowlihim, carabta qowlkooda haddii laga soo qaaday. Wadaca arajulu, rajulka wuxuu ka tagay, kadaa ayuu ka tagay. Waa goormaa? Idaa taraka rajulka haddii uu iska taga, ilaa qofka haddii uu baxo. Wadaca arajulu maca salaamo way mugta, waa ka tagay, waa baxay way mugta. Maxaa dhacay? Fiiri, lianna alwadiicata, amaanada, matruukatun weeye midii laga tagaayo, cinda alwadiici, wadiica agtiisa looga tagayo. Ninkii la yidhi waxaan ii ammaaney ii hay la yidhi keen, markuu ku yidhahdo kaa qaado, agtiis ooga taganaysa soo maa? Lianna alwadiicata matruukatun cinda alwadiici weeyaan, wa bimacnaa faacilatin ay ahaa, faciila bimacnaa faacilatin ayay ahaa. In uqidad wadiicada min qowlihim, carabta qolkooda haddii laga soo qaatay. Waduca arajulu, rajulka waa xasilay, bidammi daali, daalka la gudo xaal uu ahaaday ficil waduca jeerka la gudo. Idaa sakana, rajulka haddii uu xasilo. Lianna alwadiicata, amaanada, saakinatun cinda alwadiici, wadiica agtiisa tii ku xasilaysa weeyaan, xagay ku xasilaysa. Wa tudlaqu, matniga fiiri, wadiicada waxaa lagu idlaaqayaa lugatan min lugatin, lugada jihadeeda waxaa lagu idlaaqayaa, cala shayi, shay korkiisa ayaa lagu idlaaqayaa, shaygoo alamuudaci la wadiica dhigay, cinda gayri saaxibihi, saaxibi shay waa shayga saaxibkiisa geerkiisa agtiinane la wadiica dhigay waa lilxifdi, ilaalin daraadiina loogu wadiica dhigay. Wa tudlaqu, wadiicada waa la idlaaqayaa, sharcan min jihati sharcin, sharciga jihadii. Calal caqdi, caqad ayaa lagu idlaaqayaa, caqadku almuqtadi keenaayo Lilistixfaadi keenaya xifdin weeyaan, xifdin dalab. Walwadiicatu wadiicada amaanatun amaana waay, amaanadu fii yadi lwadiici wadiica gacantiisa dhexdii ahaata weeyaan. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa qabuuluhaa wadiicada aqbalowgeediiya markaasina la suneynaya. Liman ayaana loo suneynaa mankoo qaama manka bilamaanati amaanada uqumaa fiiha fi lwadiicatina uqumaa. In kaana halka in kaana tama halkaasi gayruhu manka geyrkiisa hadduu yahay, wa ilaa haddii geyrkiisa uusan joogin wajaba qabuuluhaa wadiicada qabuulkeediiya waajibaya, kamaa sidii adlaqahu maaga jamcun jamcay ku idlaaqeen weeyaan. Qaala Nawawiyu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi rawdati rawdada dhexdeeda wuxuu kitaabka la yidhaah ka aslihaa rawdada asalkeeda oo kale oo casiiska la yidhaah. Wahaadaa kan oo wujuubka maxmuulun weeyaan midkii la xambaaraya calaa asli alqabuuli. Saas ogolaashaha waxaa weeyaan asalkiisa korkiia lagu xambaaraya duuna itlaafi manfacatihi wadiica manfacadiisa manfacada inuu dilo sokodeedii aa lagu xambaaraya, iyo wa xirsihi wadiica xirsigiisa manfacadiisa dilitaankiisa sokodiiyaa lagu xambaaraya. Majaanan saasuu yidhi wa saasuu yidhi una wadiica dhiga wa la-aan. Walaa yadmanu lwadiicu wadiica alwadiicata amaanada ma damaanaya ilaa bitacadi tacdi le uu ku lamaanaya fiiha fi lwadiicati lagu tacdi. Wa suwaru tacadii tacdiga suwartiisa cawaarid lamaan 10 oo kale ay gaarayeen. Marka wa suwaru tacadi kathiiratun waaye mid badan, wa madkuuratun waay midii la sheegay fi lmudawalaati kutubta la dhaadheereeyey dhexdiiya lagu sheegay. Minhaa suwarta waxaa ka mid ah an yuudica muudici alwadiicata amaanada inuu wadiica dhigo cinda gayrihi muudic geerkiis agtiisa inuu u lamaana dhigo bilaa idnin idin la-aana oo wadacanay idinkoo min almaaliki xoolaha kii la xaggii ka ahaa la-aan, walaa cudrin cudur la-aan oo wadiica dhigo cudurkoo min alwadiici wadiica xaggii ka ahaa. Wa minhaa suwarta waxaa ka mid ah an yanqula wadiicahaa wadiicadii min maxilatin xaafad xaggeeda inuu ka guuriya ka mid ah, aw daarin ilaa min daarin daar xaggeeda inuu ka guuriyo ilaa daarin uqra ama ilaa maxilatin uqra uu u guuriya ka mid ah, uqraada duunaha uulada ka sokayso fil xisri ugu duunaho uga sokayda weeyaan ilaalada dhexdeeda. Wa qowlulmuudaci muudaca qowlkiisa bifatxi daali xaal u ahaaday maqbuulun midkii la aqbalayo waa fii raddihaa wadiicada radinteeda dhexdiiyana lagu aqbalaya cala lmuudaci muudac korkiisana uu ku celiyo weeyaan bikasri daali waay muudic cala lmuudici weeyaan. Wa calayhi ayl wadiicu kan wax loo amaano dhiibo korkiisa waxaa ahaaday an yaxfadahaa an yaxfada wadiicahaa wadiicadii inuu xifdiyo fii xirdi mithlihaa wadiicada ayada masalkeeda xirsigii waxa weeyaan inuu ku xifdiyo ayaa korkiisa ahaa. Fain lam yafcal wadiica hadduu sidaas sameeyin damina waa lamaanaya. Waidaa duuliba ayilwadiicu wadiica bihaa bilwadiicati haddii laga dalbo falam yuqrij wadiici haa Wadiicadii uusan soo bixinin maca alqudrati awoodid macaadana uu soo bixinin calayha calaa ikhraajiha wadiicada soo bixinteedana uu awoodo xataa talifad wadiicada ilaa ay ka dhimatay lamina waa lamaanayo. Fa in akhraja wadiici, fa in akharma hadduu dibdhigo wadiici ikhraajahaa wadiica soo bixinteeda hadduu dib u dhigo licudrin liajli cudrin cudur daraaddii uu dib uga dhigo oo sidaas ay ku dhimato, lam yadman ma lamaanayo xilligaas wey. Saasuu qoray waa. Wuxuu yidhi wa tudlaqu waa la idlaaqayaa wadiicadii lugatan min lugatin lugada jihadii calaa shayi shay korkiisii ayaa lasaga idlaaqayaa shayu almudaci la wadiica dhigay waa cinda gayri saaxibihi shayga saaxiibkiisa geerkiisa agtina loo wadiica dhigay weeyaan, lilxifdi xifdi daraadiina loogu wadiica dhigay, taasaa lasaga idlaaqaya. Shay la wadaaca dhiga qof lahaayo qofkii lah aa qofan ahayn inuu xifdiyo ilaaliyo daraadii. Amaanadan aan kuu dhiibtay baa la leeyahay waa idastaxfada hu fulaan iyo hadduuna ka xifdin dalbo waay wadiicadii waa saasuu yiri waa. Wa tudlaqu wadiicadii waa la idlaaqaa sharcan min sharcin faqad cala alcaqdi caqdi korkii caqad korkiisa lagu idlaaqaya caqadkaasoo almuqtadii keenaya caqadka lilistixfaadi keenaya xifdin dalab waa xifdin dalab weeyaan ay lidalabi alxifdi waa keenayo waa waxaan ii xifdi ii hilaale ii hay saas macnaa. Shaaric wuxuu yidhi matni muusan qorine wa arkaanul wadiicati amaanada arkaanteedii uu yidhi bimacna alcaqdi weeyaane arbacatun weeyaan uu yidhi wadiicun oo bimacna alcayni almuudacati loola jeedo wasiigatun iyo siigad lagu hadlaayo dhawaqi wa muudicun shaygii la wadiicday iyo wadiicun waa afartaas waayo. Arkaantaas afaray leedahay saas yiri. Walwadiicatu wadiicada amaanatun amaana waaye saasuu qora. Amaanadu fii yaddi lwadiici wadiica kii wax loo dhiibtay way mut waxaan ihaay ninkii le wadiic la yidhaahdaa gacantiisa ahaatay waay amaanay ku tahay. Wayustaxabu qabuuluhaa wadiicada qabuulkeeda ayaa la sunaynayaa inuu aqbala la sunaynayaa oo radinteediiyo la waayey macnaha. Nima wuxuu ku yidhi waxaanan kugu ammaanaystay ii qabo ku yidhi inaad diididaa la diidaa macnaha niyoralawni ansaaqda isgelin amaan amaana maya maya inaad dhahda ma la rabo macnaha inaad keen aad tiraahdo aad u qabato sunno waa sunno waa hay waa gormee. Wayustaxabu qabuuluha liman ayaana loo sunaynaa qaama manka qumaayo bilamaanati amaanada uqumayo fiihaa wadiicada dhexdeedan ahaatay waa xalay ahaatay amaanadaas. Haddadba awoodi karto ninkan ku yir waxaan ii qabo inaad u hayn kartad ogtahay waad u qabanaysaa. Laakiin haddiiba adina lagaa sii xadayaad aaminsan ama lagaa sii xoogayo oo kale cunuga wajar kuu joogo masalan ya wax le kaa qarbaday beriga ya Ma qabanaysa xilligaas inaad qabato, ma lagu sunaynaa. Haddaad awood u leedahay ma lagugu dirqinaa. Ninkan waxaan ii qabo kuwar kulaas dhibu kugu keenaa, mogta dhibu kugu keenaya, sababo jir daraaddeeda kugu keenaya asay. Agtaada wuxuu u maleeyay macnaha inay ugu nabadgelayso, aduu kheer kaa malaystay. Haddii hebel aa u dhiibni waxan waa ku ilaalinaya, nin fiican waay ninkaas, mogta hebel aan u geysanaaniyo ninku dhihi kara wax kuu keensanaa, mogta ha kuu keensanaya. Marka inaad ka aqbasho markaas sunno waay, haddaad awoodi karaysid waa oodna ilaalin karaysid waa waxay laguu dhiibtay ayna kaa dayacmaynin waa. In kaana thama halkaasi gayruhu manka geerkiisa hadduu ahaado, macnaa qof oo adigan ahayn oo loo dhiiban karo waa jira, macnaha wuu jir, waa la heli kariyaa, sunno waaye xilligaas. Markii lagu leeyahay waxaan markii lagu keenay io amaan lagu inaad qabato waa lagu sunneeyaa lagu leeyahay, macaan dad badanaa jooga xilligaasi oo ayagan in loo dhiibto markaas suurgal noqon karto, awoodna iskale, sunay kuu tahay xilligaas. Aye, oo macnaha Bakara loo dhiibi karaa iyo Zeyda loo dhiibi karaa, Camra loo dhiibi karaa, Jaamac baa loo dhiibi karaa. Xilligaas markii lagu keeno wayna uqum karaan, ogow inay ilaaliyaan. Xilligaas markii aad lagu keeno inaad qabataa lagu suneeyaa waa ayaa lagu suneeyaa waa. Wa ilaa haddii geerkiisa uusan joogin qof adiga mooyaano qof kale amaanad qaban kara hadduunan jirinin, wajaba qabuuluhaa, xilligaas waajib kugu tahay bo radin maba jirtaba. Ya markii lagu sunaynayo markii geerkaa la heli karin waa. Ama haddii qof adiga mooyaano qof kale arrintaas qabta bal aan la heli karinbo, inaad qaba waajib kugu tahay waa. Wajaba qabuuluhaa, qabuulkeeda yaa waajibay wadiicadii inaad aqbasho. Waxaan ii qabo, marxaba inaad tidhaahdo, waad aqbash, ken waa kuu qabanaya, waajib waa. Qof adiga ah ma joogo macnaha, adiga geerkaaga ma joogo macnaha, sidaas wey eenteedii la qabanayaa waa. Kamaa sidii adlaqahu maaga jamcun jamacay idlaaqeen, wujuubkaas jamac ayaa idlaaqeen weeya oo culamada ka mid ah. Qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi rawdati, kitaabka rawdada dhexdii wuxuu ku yidhi. Rawdada kitaab imaamku uu leeyahay waana garanaysaan, in badan aan kasoo sheegnay kitaabka gudihii. Wuxuu ku yidhi ka asliha, rawdada asalkeeda oo kale, kitaabka ayada laga soo guuriyey oo la yidhaahdaa Casiiska la yidhaah ayaa asalka loola jeeda, ayaa asalka kaasaa loola jeeda. Wahaadaa wujuubkan maxmuulun waay, saasuu yiri. Wujuubkan macmuulu midkii lagu xambaarayo waayuu yiri calaa aslilqabuuli, aqbalowga asalkiisi ayaa lagu xambaaraya, saasuu yiri. Duuna itlaafi manfacatihi, wadiica manfacadiisa, manfacadaasi dilideeda sokodiya loogu xambaaraya. Macnaa waxaan ugu dhiibtay waxay noqon karaan shay noole noqon karaa, xayawaanu noqon karaa, neef lo ama neef geel ama ariyow noqon karaa, ama waxay noqon wax markaasi in meel dhigo u baahanay noqon karaan, wax markaas xamaal u baahanay noqon karaan. Marka markii lagu leeyahay waajib waay inaad aqbasho, waxaa loola jeedaa ninkan wax kugu keen markaad ka qabanaysid waa. Amaa laakiin waxaa adiga aad qaabatay, aad qaaday, meeshii la dhigaayo haddii loo baahdo in laga guuriyo oo kale, xamaal haduu guurinayo oo kale, ama meesha naftirka in ijaar lagu oo kale haddii tahay oo kale, ujubaad ka qaadanaysaa xilligaas. Haddii wixii lagu ibto xoolo oo kale waay, neefkan ii amaaniya lagu yidhi, waad qabatay neefka dad qabatay, muxuu u baahan yahay? Coos u baahan yahay, biyo u baahan yahay, sooma? Xilliga ujur waad ka qaadan kartaa. Yaa dhankaas markii loo fiiriyo waa saas waa.
Yiri waa manfacadiisa dilideeda sokodii ayaa lagu xambaaraya, wixiis manfacada ma dilaya. Saas wey. Wa xisrihi wa manfacati wa duuna itlaafi manfacati xirzihi waa wadiica xirsigiisa manfacada dilitaanka sokadii lagu xambaaraya, lagu xambaaraya. Saasuu yiri. Majaanane uu dila bedel la-aan waa lagu xambaaraya. Walaa yadmanu lwadiicu wadiica alwadiicata amaanada ma lamaanaya ilaa bitacdi, tacdila uu ku lamaanaya. Haddii asagunan ku tacdinin waxuu lamaanaya male ya ma lamaanaya fiiha fi lwadiicati uu ku tacdiyo waa. Wa suwaru tacadii, tacdiya suwartiisa kathiiratun waay, mid badan waa, madkuuratun waay, khabar bacda khabar, midii la sheegay mudawalaati kutubta dhaadheerka dhexdeeda lagu sheegay. An yuudica muudic alwadiicata amaanada cinda gayrihi inuu u wadaca dhiga waa wixii lagu amaanaystay adana qofkaa usii dhiibtaba, qofkii kale wixii dhumiyey adaa lagaa rabaa, waa tacdis ya. Waxaan adaa ii qab lagu yiri, adina haytaa lagaa doonaya. Haddaad hayn karin maba qabanaysid sooma asa waxaa tiri waad qabatay, ninkaa usii dhiibtay, adina kii kale usii dhiibtay wixii islaamiyada uu kugu dhumiyeyba ee adaa gudayo. Tacdi waa taas, tacdiga taasaa loola jeeda aa ka mid ah. Bilaa idnin, idan la'aanuunu markaasuna wadiica dhigay idinkoo min almaaliga ka ahaaday, walaa cudrun, cudur la'aanuuna wadiicani cudurkoo min alwadiici ka ahaaday. Waxaa tiri amaanadan ii qabow ku yiri, markaasa waxaa tiri aniga amaanada ma ahaan kara, balse laakiin waan kaa qabanayaa, qof ahaan kara aan kugu dhiibaya, asaa haynaayo raalamu ku tag. Hadduu ha uu ku yidhaahdo waad ka qaadaysaa, qofkaad adiga taqaanta uu dhiibaysa. Hadduu markaas ma lamaana asin, laakiin idinkama qaadan, anaa qabanayaa tir, asa qof kale waad u dhiibtay, kii kalea ku dheli, waad gudaysaa xilligaas. Saas weeyaan. Cudur la'aan oo wadiica xaggiis ka ahaada la'aan iskaga dhib. Wa minhaa suurta waxaa ka mid ah an yanqula wadiicihaa wadiicadii min maxilatin xaafad xaggeed inuu ka guuriya ka mid ah, aw daarin min daarin, daar xaggeed inuu ka guuriyo ayaa markaasna ka mid ah, ilaa daarin uqraa, guri kale uu guuriyo, uqraadoo duunaha uuladan ka sokaysa filxirdina ooga sokayso weeyaan. Wixii meeshan uu ku hal isku ogaay meel kale u geey, sidii ku dayacmeen waa gudaya, waa gudaya. Wa qowlul muudaci, muudaca qowlkiisa bifatxi daali uu ahaaday isinkee maqbuulun waay, midkii la aqbalaya, fii raddi haanane aaluu aqbalaya ama uu ku qoolay, fii raddi lwadiicatin uu ku qoolay waa cala almuudici bikasri daal, deelka hoos ka mara, muudici, muudica korkiisa markaas inuu ugu celiyey. War amaanadii aawe, ninkii ii keensan naftigiisan u celiyey hadduu yidhaahdo warkiis waa la aqbalaya. Wa calayha cala alwadiici, wadiica korkiisa waxaa ahaaday kan wax lagu amaaneeyey waay wadiica, an yaxfadahaa wadiicahaa, wadiicadii inuu xifdiyo korkiisa ahaatay wuu ilaalinaya, fii xirdi mithla wadiicada matalkeeda ilaaladiisa dhexdiyuu ku ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Haddii markaasi lagu dhiibay dahab iyo fido oo kale sanduuqaa la geliyaa, lacag doolara lagu dhiibo oo kale sanduuqaad gelinaysaa, haddii xool lagu dhiibo oo kale mooradaad geynaysaa, haddii farda ay yihiin daashkaa lagu ilaalinaya, wahaakada. Xifdu mithla saasaa loola jeedaa, oo macnaha meelaha gaarka ah oo dadka markaasna waxa ay ku qarsadaan macnaha saasaa loola jeedaa. Shay meesha uu leeyahay waa iyo meesha uu leeyahay waa macnaha haddii neefta lagu keeno suuragal maa ma ogtahay qolkaaga jibka nadkiisa suuragal maa maogtahay? Ha, suuragal ma ah. Neeflo haddii lagu amaan lagu yidhahdo intee la geeyaa? Moorada xirdu masarka meeshaa loola jeedaa, meeshaa loola jeedaa.
Dharaa lagu kaniyo ammaanee lagu yidhi, dharkii lagu yidhi iyo ammaaney suuragal maaha asaga inaad marka barxaddan aad geysa, suuragal maa. Intaad geynaysa qolka jiifka, armaajada, meelaha dharka lagu xifdiy aad geynaysa. Xifdu masalka meeshaa loola jeeda, shay wal meesha uu leeyahay la geynayaa. Waa hadda masalan waxaa lagu yidhi alaabtan iyo ammaanee lagu yidhi, baaqul iyo digsi kada kada, xifdu masalkooda intee waa? Armaajada dheereed waa lagu ilaalinaya ama sanduuqii weynaa loogu talagala, wahaakada. Xifdu masalka kulle shay wal meesha la gelinaa inuu ku ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Fa in lam yafcal muudi haddii uu sidaas uusan samaynin, lamina waa lamaanaya. Waidaa duuliba ayil wadiicu wadiica biha bilwadiicati haddii laga saas u kala saaran tahaya. Waidaa duuliba ayil wadiicu waa kii waxa loo ammaano dhiibtay haddii laga dalbo waxayga isii la yidhaah, bihaa bilwadiicati saaranta tanne wadiicadii isii haddii la yidhahdo, war waxaan kuu dhiibtay ammaanada igu soo wareeg haddii la yidhaahdo, falam yukhrij wadiici haa wadiicadii uusan soo bixinin maca alqudrati awoodid maceedan uu soo bixinin calayha calaa ikhraajiha wadiicada inuu soo bixiyo asiguu awoodo ninka inuu ku wareejiyo uusan soo bixinin ku wareejinin xataa talifad ilaa ay ka dhimatay wadiicadii, lamina waa lamaanaya, waa lamaanaya. Waa saas wey inuu soo bixiyo waa awoodi karo qofka siiyo, ma soo bixin, wixii sidii faraha oga baxeen waa lamaanaya. Macnaa bedelkeeda haddii mithli uu yahay masalkii ama duu qiimihii maca alism waana ku dambaabaya, weliba waa ku dambaabaya. Fa in aqara wadiici iqraajaha wadiicada soo bixinteeda hadduu dib u dhigo licudurin liajli cudurin cudur daraaddii uu dib oga dhigo xataa talifad ilaa ay ka dhimato, lam yadman ma lamaanaa. Macnaa waxaa la yidhi wixin kuu dhiibtay isiiyaa la yidhi oo ammaanada ahaa wadiicada ahaa soo bixintiiyo marka gadaa u dhigay marka cudur daraaddii, kaan kaana mashquulan bisalaatin salaaduu ku mashquulsan, salaaduu ku jira oo kale, aw fii junxi lleyl ama habeen mugdiya lagu sugan yahay oo kale. Wadiicadan marka khasnaday ku jirtaa, khasnadana marka habeen madowgaas in la taga suuragal maahan oo kale, albaabkeeda waqtiga ma la tagi karo, wixii sidaasay ku dhinteen ama khadaal xaajo u fadhiyaaba ama cunto u cunayaaba, waxay asoo cunto cunaa waxaa la yidhi waxay igu soo wareeji waan doonayaa, intay cuntada uu ka dhammaystiraayo wixii waa dhinteen, ma lamaanayo, mashquul waa ya. Lam yadman ma lamaanayo licadami taqsiirihi shaqsigii goodfalkiisa la waayey daraaddii uusan u lamaanaynin waa ma lamaanayo. Kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.